Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena labaad. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee crypto u shaqeysaa, macnaha cryptaha siduu u shaqeeyo. Crypto waxay ku shaqeysaa nidaam la yiraahdo blockchain, oo ah buug weyn oo dad badan isla hayaan si qofna uusan wax been ah ugu qorin. Micnaha qofna inuusan wax been ugu qorin, micnaha xatooyo iyo corruption, waxyaabo aa loo joogin in meesha la keeno, micnaha wax khiyaanaha inaysan meesha ka dhicin oo suuqa uu noqdo mid lagu kalsoon yahay. Sidoo kale adiga aa arki kartid, anigana aa arki karo, qof walba oo adduunyada dhankeeda kala joogo inuu arki karo. Sidaasaa loogu talagalay, sidaas ayayna u shaqeysaa. Marka haddii wax lakala qarsado, waxaa imaanayo waxyaabo oo khiyaano, isdabamarin ah. Tusaale camal, hadda lacagta caadiga ah adi wax u dhiibatay camale kama warqabtid wax lagu qabto iyo waxay tahay nidaamkeeda, siday u shaqeyso kama hadli kartid. Laakiin lacagtan oo cryptaha ah iyo tan bangiga ah farqi weyn aa u dhexeeyo. That is it. Tusaale, wax walba oo la sameeyo, lacag diris, iib iyo wixii la mid ah, waxaa si toos loogu qorayaa buuggaasa, qof kastina wuu arki karaa. Buugga micnaha wuxuu noqon karaa computer, wuxuu noqon karaa yacni buug caadi ah, laakiin lagama hadlayo. Yacni had buug waxaa loo soo qaato tusaale un, laakiin waa computer, yacni blockchain oo adi network ah, micnaha computer meel iska yaalo, yacni hal meel lama yaalo, adduunka dhan walba wuu ka yaalaa. Marka hala soo xifdiyo theory-ga. Theory-gan sidaana usoo gagaabi doonaa si aa u fahantiin wax walbo. Meeshaan waxaa u imaadeen inaa wax baratiin. Qof walba waxaa la rabaa inuu mas-uuliyad iska saaro.